Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Sheegadee mar dhexdaas ah, weliba anoo Turkiya ku sugan, waxaan idinla wadaagnay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar la lahaa war ma la dilay, xagguu aaday, xagguu qabtay dhib. Waxaan idiin sheegnay ra'iisul wasaaraha inuu ku sugan yahay magaalada Istanbul, dalka Turkiga inuu joogo, islamarkaana timaha uu beeranayo oo yacni bidaarta ku taalla inuu qarinayo, taasoo qayb ka ah khaa'inimada. Haddaba hadalkaasi marka aan sheegaya, dad baa waxay ii qaateen in aan brobagando heerkaasi aan ku gaaray oo been aan ka sheegayo ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh Xamse Cabdi Barre, oo mararka qaarna aad u taqaanaan Waarikow. Laakiin markii ugu dambaysay hadda waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan, maalmo kadib inuu ka degi doonaan idiin sheegnay Muqdisho isagoo koofiyad ku cayuuqay. Ra'iisul wasaare hadduu koofiyad watana, walaalayaal, annagaa ka gardaran, haddaan annagaa saxan. Hadduu koofiyad la'aan uu ka degana, been baan ka sheegaynay. Koofiyaddana waxaa weeye meesha xiirxiiran buu ku qarinayaa oo timaha lacagtii qaranka Soomaaliyeed ummadda masaakiinta cashuurteeda laga soo qaaday, isagoo dhahaya xaaraan ma rabo, Ilaahay ha laga cabsado, in timihii uu ku soo beertay xoolihii ummadda. Sidaasaan idinla wadaagnay. Sidaasi markaan idin dhahnay, ra'iisul wasaarihii isagoo koofiyad wata waa uu ka soo muuqday Muqdisho, wuuna ka soo degay, shirarkana wuu ka soo qayb galay. Waxaan idin dhahnay koofiyaddan ma Ilaahay dartiisa mise sidaan idiin sheegayno waayo waxbuu qarinayaa waay. Hadda ma aragtaan marka ra'iisul wasaarihii oo qoorfiiqa? Qoorfiiqa doorooyin waxaa jira qoorfiiqa, maogta doorooyinka ama digaagadaha, macnihii mid qoorta ka fiiqanaa jira, hilibkeeda muuqata. Hadda ma fahmaysaa? Ra'iisul wasaaraha hadalka aan bilooyin ka hor aan idiin sheegaynay, walaalayaal, ma soo baxay mise ma soo bixin, mise been aan idiin sheegaynay? Kani ma yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qoorfiiq ah, oo macnihii timaha marka qofka loo beeraayo dhinacyada ayaa laga xiiraa, laga cunaa, mashiin laga geliyaa, markaasaa dhiig ka yimaadaa, faashad baa lagu xidhaa, timahaasi durba uma soo baxaan. Haddaba ra'iisul wasaaraha inuu infection sii qaaday oo ma arkaysa koofiyaddii macnihii uu ku hayn waayey, soo uma jeedaan? Waatan hadda koofiyadda uu iska dhigay. Haye, ma been baan idiin sheegaynay? Sheega dee. Hadha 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 hadha, qoortan fiiqan fiiqan, qoortan fiiqan fiiqan, wada fiiqan fiiqan fiiqan, qoortiyaa fiiqan, soo ma jeedaan? Qoor fiiq waay. Markaasuu microfon intuu soo qabsaday wuxuu leeyahay, ma arkaysa, xoolaha dadka la iska daayo, masaakiinta loo turo, masaakiinta cashuurtooda, hooyadii dhuxusha iibinaysay, tii caanaha wixii lagu soo gadayna waa kaa timuhu ku soo beertay, waxaa weeye qoortiisaa fiiqan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haddana infection inuu ku dhacayaan u malaynaya, baasha ay isqaban waayeen. Marka Xamse Cabdi Barre waxaanu sheegaynay ma soo baxday timaha inuu soo beertay mise sooma bixin? Warbaahinta Southern Media Corporation waxaa lagu yaqaanaa waxay maanta idiin sheegto, bilaha ka soo wareegato, maalmaha ka soo wareegato, saacadaha ka soo wareegato, sanadaha ka soo wareegato, inta badan waa la kulantaan. Ilaahay awooddiisa darteed ayaad kula kulantaan. Bal Waarikow aanu eegno isagoo haddana bilaa koofiyad oo khudbadaynaya sidaan idiin sheegnay.
Dhallinyaro dhammaantiin waad salaamantiin. Waxaan runtii ayadana mar kale u mahad celinayaa Macallin Weli oo ambishinka intan leh, intaan horta bal qofku moogtahay intuusan shaqada intaan la qabanin waxaa ka horreeya qofku inuu riyoodo. Dreamkaa ka horreeya. Dreamkaa waxaynu innagu u naqaanaa af Soomaaliga hankaa ka horreeya, hankaa ka horreeya. Marka inuu nin Soomaaliya intuu fekero oo iska riyoodo, uusaan waxaan inuu samayn karo ku riyoodo, ayada lafteeda mucjiso kala. Marka macallinku uu mucjisooyinku ka mid yahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, Ilaahayna ajri ha ka siiyo shaqadaanuu qabtay, camalkan wanaagsan oo aan rajaynayo inay ka shaqeeyaan dad kumannaan kor u dhaafaya oo guryo Soomaaliyeed oo dhan ay ku taagnaanayaan oo udubdhexaad u ah dhaqaalahooda. Ajriga ka soo baxa ayuu qayb ku leeyahay. Marka aad iyo aad buu aakhriyo adduunba guul baan u rajaynayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya oo runtii u suurto gelisay dadkeenna inay halkan ku soo dib isugu aruursadaan, isugu yimaadaan, caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay siiye geliyaan, deedna ay waxan oo kale ka soo saaraan. Marka iyaguna way naga faa'iideen, innaguna waa ka faa'iidnay, waan isku raynay. Annaguna waxaan ka shaqaynay inaad sii degtaan idinkoo kalsooni qaba oo dowladdiinna iyo dowladda Kenya ay saaxiibbo yihiin, oo aad East Africa Community aad ka mid tihiin, oo aad xuquuqday leeyihiin East Africa dadka ku noole aad idinkana leedihiin, inaad ku noolaataan aan ugu talagalnay, waana suurto gelinnay, waana hirgelinnay. Waxaanan ku faraxsanahay maanta inaad la mid tihiin sida kuwa kale ay u nool yihiin, inaad idinkana u nool sharaftooda oo kale inaad. Marka annagu waxaan ka shaqaynaa dadka soo qofka Soomaaliga inuu karaamadiisa la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, dhaqankiisa la ilaaliyo, caqligiisa la ilaaliyo, xoolihiisa la ilaaliyo. Intay dhahday diinta Islaamku ha la ilaaliyay uba soo degtay gebigeeduba in loo ilaaliyaanu annagu ka shaqaynaa. Marka tii qaybo ka mid a ayaad idinkana ee caawa u fadhinaa. Marka aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay inaan idin imaado, waa ku faraxsanahay. Haddee wixii farriinahaa een dalkii ka waday xalay baan butaacay, waxaan rajaynayaa inaad meelaha ka dhegaysanaysaan, aad ka dhegaysan doontaan. Caawa waa farxad iyo raynrayn iyo inaan idin soo salaamo oon idin arko, waanan ku faraxsanahay. Qalbigaad runtii caawa noo deggan, dadka innagaan dhex joognaa, waana ku faraxsanahay. Aad iyo aadaan idin salaamayaa, waxaanan idin rajaynayaa guul. Dalkiina waa idin sugayaa, cilmigiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinnu idinku sugayaa. Annaga waxaan ku dadaalaynaa Soomaaliya wakhti dhow in saan oo kale laga dhiso haddii Ilaahay idhaahdo. Way jiraan moolal waaweyn oo caasimadda Muqdisho laga sameeyo, oo Garoowe laga sameeyo, oo hadda Baydhabo laga sameeyey, ilaa Hargeysa ka samaysan, Kismaayo laga sameeyey, kulligood way jiraan runtii, laakiin weli kan oo kale maanaan gaarin iyo inaan sidan oo kale ugu damaashaadno. Marka waa u soo soconnaa Ilaahay idankiis, taasna ogaada, u toog haya waddankiinnii, meel fiican buu marayaa, waana wada guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Islii iyo shacabkeedu ha noolaadaan, guulna waa idin rajaynaynaa. Aad baad u mahadsan.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,